Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Isniin, 24-ka bisha Juulaay sanadka 2023, oo ku beegan 6-da bisha Muxaram sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda ee Islaamka. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaan ku soo qaadanaynaa weerar la yaab leh oo afka gacanta lala saartay oo Ukraine ay ku qaaday dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada caasimadda iyo weliba jasiiradda Krimeya ee Ruushka Ukraine oo ka qabsaday 2014-kii. Qalabka cajiibka ee lala yaabay ee Ukraine ay u adeegsatay duqeymahan ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale farsamo cajiib ah ayuu Ruushka isagana u adeegsaday oo uu kaga hortegay weerarkii Ukraine ay soo qaaday, kaasi oo khasaare weyn geysan lahaa haddii farsamadaasi Ruushku aanu adeegsan lahayn. Sidee ku dhacday diyaaradahan inay ka soo gudbaan qalabka raadarada ee xuduudda Ruushka ku rakiban ayaynu sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine shalay, sidii aad kala socoteen barnaamijyadeenna, wuxuu wacad ku maray inay ka aargoosan doonaan Ruushka duqeymaha ba'an ee uu ku hayo dalka Ukraine. Tani ma jawaabtii bay ahayd? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa bartilmaameedka weerarkan maanta ay qaaday Ukraine halka uu ahaa. Waxaan kaloo idiin haynaa xogta ku aadan dalka Ruushka oo si adag uga hadlay iyo jawaabta ay sheegeen inay bixin doonaanna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixintan bacdama ay tahay warar iminka iska soo daba dhacaya, islamarkaasna wakhti badan u baahan, guud ahaan barnaamijka qodobkan ayaynu maanta ku lafaguri doonaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Taliska ciidamada Ukraine ayaa saakay kula kallahay weerar loo adeegsanayo diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn magaalada Moosko ee caasimadda waddanka Ruushka iyo jasiiradda Karameya ee Ruushka uu qabsaday 2014-kii. Weerarka Ukraine ayaa waxaa loo adeegsanaya diyaaradahan, waxaana la sheegay bartilmaameedka inuu ahaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka, dhismaha ay degan tahay. Meel waxa yar un u jirta dhismaha ayaa lagu soo warramayaa in mid ka mid ah diyaaradaha Ukraine lagu soo riday, laakiin waxaa jira warar sheegaya in khasaare uu soo gaaray dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka, laakiin ilaa iyo hadda warbaahinta waddanka Ruushka arrintaasi waa ay beeninaysaa. Magaalada Moscow weerarkan saakay markii uu dhacay waxaa qalqal uu soo wajahay dadka, inkastoo ahayd xilli hore oo ahayd 4-tii subaxnimo ama 4-tii arooriyo, haddana waddooyinka waaweyn ee magaalada Moscow ayaa la xiray, gawaaradina waa la celiyey. Gaadiidka gurmadka ayaa lagu soo warramaya inay meel kasta yaacayeen, waxaana la sheegay in cabsi iyo welwel uu soo food saaray dadka ku noolaa goobaha duqeymaha Ukraine ay ka dhaceen. Khubarada militariga ayaa waxay sheegayaan in weerarkan maanta Ukraine ay u adeegsatay diyaaradaha loo yaqaano Beaver, oo ah diyaarado masaafo fog gaari kara kana dheereeya diyaaradaha droniska ee caadiga. Waxaa la leeyahay Ukraine diyaaradahan ayadaa dib u farsamaysay, islamarkaasna ku dartay qalab gaar ahaan xawaare ah iyo weliba in ay ka fakan karaan ama ka dhuuman karaan qalabka raadarada. Inkastoo diyaaradahan laba ka mid ah ay soo galeen hawada magaalada Moscow laakiin la qarxiyey, haddana waxaa cajiib ahayd sida ay uga soo gudbeen raadarada yaalla xuduudda waddanka Ruushka iyo Ukraine. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in diyaaradahan ay ka soo duuleen gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan meelo ku dhow magaalada caasimadda ah ee Moscow. Ruushku wuxuu isticmaalay, weliba maanta uu isticmaalay weerarkii, shabaq koronto ah, kaasi oo diyaaradda qabanaya. Kadibna waxaa la sheegay inuu ku rakiban yahay baarashuud. Baarashuudkaasna waxaa la sheegay inuu u qaadayo diyaaradda droniska ah meel bannaan oo loogu talagalay in lagu qarxiyo. Inkastoo farsamadaas maanta ay isticmaaleen Ruushka, haddana sida halkan ka muuqata waxaa jira qaraxii ka dhashay shabaqii lagu qabanayay diyaaradda iyo diyaaradda isku dhacay inay keeneen diyaaradaha qaarkood inay qarxeen oo ay khasaare geysteen. Ruushku waxay leeyihiin khasaaruhu ma ahan mid nafeed, laakiin dhismayaal dad shacab aanay deganayn ama dad uusan deganayn ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaceen waxyaabihii burburka diyuuradaha. Dhinaca kale, magaalada Moscow, gaar ahaan xarumaha muhiimka ah, Ruushku wuxuu ku rakibay Qalab loogu talagalay inay ka hortagaan dayuuradaha iyo weliba madaafiicda, gaar ahaan gantaalada. Sida halkan idinkaga muuqata, dhismahan oo kale waxaa saaran qalabkaasi. Qalabkan waxaa loogu talagalay in uu ka hortago haddii weerar diyaarado ay yimaadaan amaba gantaallo. Taasina waxaa la sheegay Ruushku inuu aad u kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidaynu ka warqabno, weerarkan weerarka ka horreeyey ee Ukraine ay ka geysatay magaalada Moscow, aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddanka Ruushka ayay la beegsadeen labo diyaaradaha droniska, halkaasna ku qarxiyeen, inkastoo la sheegay khasaare aynaysa geysan. Ruushku xilligaas waxay sheegeen weerarkaasi in looga dan lahaa in lagu qaarajiyo madaxweyne Putin, waxaana lagu eedeeyey waddamada reer galbeedka inay gacan ku siinayeen Ukraine qaarajinta madaxweyne Putin, oo la sheegay xilligaasi inaanu ku sugnayn goobtaasi. Haddaynu dib ugu laabanno weerarkii maanta dhacay, duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa bartiisa Telegramka warbixin kooban oo ku soo qoray waxa uu ku sheegay in saakii saacadda magaalada Moscow markay ahayd 4tii arooriyo in lagu soo weeraray diyaaradaha droniska. Wuxuu sheegay in laga hortegay, laakiin laba dhisme oo aan la deganayn waxyeel ay soo gaartay, halkaasna ay tageen gurmadka degdega ah. Wuxuu sheegay inaysan jirin khasaare nafeed oo halkaasi ka dhacay marka laga reebo khasaaraha burbur ee halkaasi ka dhacay. Xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in ilaa iyo 14 dayuuradahan droniska ah Ukraine inay ku weerartay jasiiradda Crimea, saddexna ay ku weerartay magaalada Moscow ee caasimadda ah. Saddexdii Moscow lagu weeraray waxaa la sheegay laba ka mid ah in la qabtay, mid ka mid ah waxaa la sheegay in ay qaraxday, waana midda khasaaraha ay geysatay sida xogta ay sheegayso. Magaalada Moscow maanta qalqal weyn ayaa ka dhacay, waxaana jirta in wadooyinka la xiray sida halkan ka muuqata. Gawaarida gurmadka caafimaadka iyo booliiska ayaa dhinac kasta ordayey, waxaana kala xirnayd qaybo badan oo magaalada Moscow ka mid ah. Ukraine si ka duwan sida ay uga hadli jirtay weerarada ka dhaca gudaha waddanka Ruushka ayay maanta weerarkan uga hadashay. Waxay sheegtay weerarkan inuu muujinayo, waa si hadalkay u dhigtay xukuumadda Ukraine, daciifnimada Ruushka uu qabo. Dabcan waxay ula jeedaa in gudaha magaalada Moscow la weeraray, gaar ahaan xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Inkastoo lasoo sheegayo dhismaha wasaaradda gaashaandhigga inaysan wax khasaaraha soo gaarin, haddana xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in guri ku dhow dhismaha wasaaradda gaashaandhigga oo ah goob ganacsi oo dhismo ganacsi ah in uu soo gaaray khasaaro. Waxaa jira warar sheegaya in dhismaha wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka khasaare uu soo gaaray, laakiin ilaa iyo hadda warbaahinta waddanka Ruushku arrintaasi waa ay beeninaysaa. Wakaaladda wararka ee TASS ee waddanka Ruushka waxay soo tibinaysaa in weeraradan laga hortegay ayna ahaayeen weeraro abaabulan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegaysa in sidoo kale ay ka hortagtay weerar Ukraine ay la beegsatay jasiiradda Crimea oo Ruushka Ukraine uu kala wareegay 2014kii. Gudoomiyaha gobolka Crimea ee Ruushka Sergey Aksyonov ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in ilaa iyo 14 diyaaradaha droniska Ukraine ay kusoo weerartay Crimea, waxaana uu sheegay in 11 ka mid ah la burburiyey, laakiin wuxuu qirtay in mid ka mid ah ay ku dhacday baqaar hubka lagu kaydiyo oo ku yaalla degmada la yidhaahdo Zohonko, waxaana halkaasi ka dhashay sida la sheegayo khasaare. Sidoo kale waxa uu sheegay in degmada la yidhaahdo Koroveska guryo dad shacaba ay degan yihiin burburkii diyaaradaha Ukraine ee la burburinayay ay waxyeele ka soo gaartay, laakiin wuxuu sheegay in inta badan laga hortegay weeraradaasi. Waxaa kale uu qirtay in degmada la yidhaahdo Zohonkovia Simferopol waddo weyn oo ku taalla in muddo la xiray, taasina ay ugu wacan tahay weerarka Ukraine ay soo qaaday saakay waa berigii. Xeeldheerayaasha dhanka militariga ayaa sheegaya inay aad ula yaaban yihiin farsamada cajiibka ah ee Ukraine maanta ay u adeegsatay weerarkan iyo inay haweysatay inay hal mar weerar ku qaado Crimea iyo magaalada Moscow ee caasimadda ah, welibana ay beegsato ama isku daydo inay beegsato xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka oo ah meel aad loo ilaaliyo. Dhinaca kale waxaa la leeyahay sirdoonka waddanka Ruushka ayaa waxay shaki ka qabaan in diyaaradahan ay ka soo kaceen meel ku dhow magaalada Moscow, islamarkaasna ay leeyihiin waxaa dhici karta inay jiraan gacmo shisheeye oo arrintan ku lug leh iyo in ay jiraan dad u dhashay waddanka Ruushka oo la shaqaynaya sirdoonka waddanka Ukraine, islamarkaasna saacidaya Ukraine in diyaaradahan intay soo gelisay gudaha waddanka Ruushka ay ka soo kacaan meel ku dhow magaalada Moscow. Maxaa yeelay Warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxay su'aale iska weydiinayaan sababta diyaaradahan uga soo gudbi karaan xuduudda waddanka Ruushka, oo la sheegay in ay ku rakaban yihiin qalab aad u fara badan oo raadaara. Guud ahaan xaaladan ayaa waxaa la leeyahay waxay uga sii dari kartaa xiisadda dagaal ee iminka ka aloosan waddanka Ukraine, waxaana iminka jirta hanjabaad culus inay ka soo baxayso guddiga ammaanka qaranka ee waddanka Ruushka oo leh jawaab degdeg ah ayaynu amuurtan ka bixin doonaa. Laakiin markaad eegto gudaha waddanka Ukraine, warbaahinta iyo mas-uuliyiinta baraha bulshada wararkay kusoo qorayaan waxay aad iyo aad ugu riyaaqayaan weerarkan maanta lagu qaaday magaalada Moscow iyo jasiiradda Crimea, iyagoo hadalka u dhigaya in tani ay tahay in Ruushka uu jilicsan yahay, islamarkaasna Ukraine haddii farsamadan ay sii wado khasaaro ballaaran ay u geysan karto dalka Ruushka. Weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha droniska ayaa waxaa laleeyahay farsamadooda iminka waxay noqotay mid aad u sarreysa, gaar ahaan Ukraine oo dib u casriyeynaysa diyaaradaha droniska ee la siiyey. Xaaladan waa xaalad is soo taraysa, waxaana iminka aynu isha ku haynaynaa wixii warar ah ee ka soo kordha weerarkan iyo weliba jawaabta ay bixin doonto xukuumadda Ruushka ee la sheegay in noqon doonto mid aad iyo aad u adag. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa shantii habeeney ugu dambeysay Ruushka duqaymo ba'an ayuu ku hayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, oo ay ka mid tahay magaalada Odessa, halkaasi oo ah dekadda keliya ee Ukraine iminka gacanta ay ku hayso. Ukraine saacadihii ugu dambeysay waxay leedahay Ruushku wuxuu beegsanayaa baqaarada ay yaalaan raashinka qamadiga ee loogu talagalay in laga dhoofiyo dekadda Odessa. Sidoo kale waxay ku eedeynayaan Ruushka inuu bartilmaameysanayo goobo dad shicib ay leeyihiin iyo weliba kiniisado. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.